Musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa gooba biyo mareena oo ku taala xaafadda Jarato ee degmada Maxamed Mooge maanta kaga qayb qaatay dhowr lowr oo dhagaxaana, taasi oo dhibaato weyn ay ku qabeen bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa ayaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay, waxaana yidhi:
Waxaanu ku rognay dhowr lowr oo dhagaxa. Sababtaan ugu rognayna ma ahayn runtii wax kale, laakiin waddada laamida ee dhinac marta ee siiladda tagta ayaa go'aysay. Si aanay laamidu u go'in, waxaa loo baahnaa in dhagax biyaha ka qabta oo aan laamida goynin loo sameeyo. Baabuurna wuu ku qallimay 2 wiig ka hor markuu roobku da'ayey. Marka waxqabadkani waxay weeyaan waxqabad xaafadda aan u qabanayno tabarruc ahaan, oonu doonaynana inay ogaadaan ciddii wax u qabanaysa iyo ciddii kale. Hadda waddada biyaha iyo mareennadii baa ka khaldamay oo xaafad kastuba sida iskaga soo leexinaysay halkanaa lagu soo rogay, halkanay biyahoo dhan maraan. Marka waa in biyahana loo kala jaraa meelihii ay mari jireen. Sidaan horeba u sheegay, biyaha waa in lagu celiyaa halkay hore u mari jireen oo aanay noqon biyo xoog leh oo biyo yaroo baaxsanay noqdaan. Maanta halkan dhagaxaasaanu dhignay wuxuu ka yaraynayaa go'itaankii waddada iyo tii laamida laftigeeda oo ay ahayd inay dowladda hoose ilaaliso, oo qayb dhani go'day oo baabuurta ku dhaceen 2 wiig ka hor. Haddana insha Allah waan ka sii kordhin doonaa shaqada. Deegaankana waxaan u sheegayaa yaa inay wixii isla qabtaan oo u diyaargaroobaanna buundaday doonayeen in looga sameeyo dooxaa ay baabuurtu mari kari weyday, si ay taangiyada biyaha uga buuxsadaan. Hadda booyaduhu ma mari karaan xaggaas, laakiin insha Allah dhowaan way noqonaysaa inay buundadana samayno.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadaasi, waxaana ay sheegeen inay mar walba ay garab taagan yihiin musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, islamarkaasina maalinta doorashada ay codkooga ay siinayaan.
Ku rognay buundadii Cabdiqalaaf oo ay dadku aad iyo aad ugu cadiblaayeen ayuu injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa isagoo tabarucaadna uga dhigaya ummadda, waxqabadna uga dhigaya. Kaambeynkuna wuxuu ku wanaagsan yahay waxa khayrka ku jiro in la kaambeyn gareeyo. Dabeedna wax ummadda u baahnayd ayuu keenay. Insha Allahu tacaala waxaanu filaynaa iyaduna xaafadda iyo degmaduba inay siin doonto codka.
Waxaan idhi xildhibaanka isa soo sharaxay ee xusbiga Waddani ka sharaxan, waanu taageeraynaa, waanaanu soo dhawaynaynaa. Wixii aanu ku tari karayna, cod, xoog, xoolo, taabagelin, dee waanu ku garab taaganay haddaanu nahay xaafadda Jarato.
Ninkaa xildhibaanka soo sharaxayna inaannu ugu ridno oonaanu waxba kala hadhin, xoog iyo xoolo inaanu midna kala hadhin ayaanu diyaaru nahay.
Maadaama xildhibaankaas isagu uu isxilqaamay, uu xildhibaankaasu isa soo xilqaamay, ka tirsan xisbiga Waddan ee Wiiwaa la yidhaahdo, annaguna codkayaga isaga ayaanu ku taageeraynaa. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Leedahay waa ka go'an tahay biyo male. Ninka waddada sidaa u dhigay dee waa in codkiisa aynu siinaa oo aynu wax la qabanaa ee inoo hagaajinayana ee uu caqligaa inoo shaqaynaya. Waa inaynu codkiisa siinaa, xaafad yahay kii wax inoo qabanaya ee waddadaa inoo sameeya ee biyihiina ka qabtay ee inoo samaynaya iminkana waxtarkiisii. Ha, waa inaynu wax la qabanaa, waa inaynu wax la qabanaa, aynu meel kale codkiisa marin. Kaarkaygana anigu iminka hadduu doono waan u dhiibayaa, haa, waan u dhiibayaa anigu, haa.
Cabdiga waa waxaanu ugu rajaynaynaa kii ku guulaysta marka hore ayaanu ugu ducaynaa, amiin dhaha. Kii dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa horta ee aqoon leh Allaha ka dhigo, kii ummadda isku hogaamiya isku xidha Allaha ka dhigo.
Annagu intiisii horena aanu hayno, waxtarkiisii dambana aanu kaga sugayno, aybaanu wax la qabanayna calaa ayi xaal.
Ee dooxa laga hadlayo, ee jaarnimo laga hadlayo, ee islaamnimo laga waynay sheegaan. Mid weeyaana annagu waanu ku jajabnay, islaantaydu waa ku jabtay, annagu waa ku jabay, cid wax ka qabataana ma jirto. Guddida meeshuna way ku harraadday, siday waa iskatooraysay, siday lahayd wax noogu qabta, cid wax noo qabato ma hayno. Ninka halkaa keenay dhagaxa, ninkaasaa wax noo qabtay, wallaahi kaasuun baanu raacay.
Sawalla maa odhan, kaasun baanu raacayna. Dadkuna kii wuxuu qabtaa ayuunbuu raacaya. Anigu intaasaan kaga baxay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.